Iyadoo ay fooda nagu soo hayso maalinta Ciidulfidriga ayaa waxa uu diyaargarowga maalintaasi ciidda si weyn looga dareemayaa suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana goobaha aadka mashquulka badan looga dareemaya ka mid ah goobaha lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale xarumaha kale ee lagu iibiyo waxyaabaha macmacaanka ah, iyadoona ganacsatada ku dhaqan Jalalaqsi ay ka hadleen u diyaargarowga maalinta ciidda iyo siday ugu diyaargaroobeen dadka ku dhaqan degmada Jalalaqsi.
Aad iyo aad baa loogu diyaargaroobay maalinta ciidda ah.
Ka warran marka degmada Jalalaqsi sida loogu diyaargaroobayo maalinta ciidda oo fooda inagu soo hayso?
Si weyn ayaa lagu diyaargaroobay, si weyn.
Haye.
Darajadashaa lagu jiraa, weliba dharka aad loo gadanaya sida ciyaalka iyo haweenka ayaa aad ugu badan.
Waa gartay. Haye.
Anigoo ah Maxamed Cabdullaahi Yuusuf, ku nool degmada Jalalaqsi, maanta waxaan u diyaar garoobeynaa ciiddii oo nagu soo fool leh. Marka si aad iyo aad ugu diyaar garoobayaan tuulooyinka waxa dhan waxa noo yimaado dhan, dadka way ka imaadeen si ay u iibsadaan dharkii loogu talagalay ciidda.
Ciidda dadka diyaar u yihiin waxaa inay wax gataan oo macnaha ay shoppingkooda iyo raashin. Ani raashin aan gadnaa, shopping ma gadnay.
Waa gartay. Ka warran marka dadku guud ahaan magaalada markaad u eegto suuqa Jalalaqsi, sidee ugu diyaar garoobayaan, sidee wax loo iibsanayaa, taa ka warran marka.
Ninba tabartiisa u iibsanaa dhaqaale, ninba dhaqaale wuxuu haysto.
Waa gartay.
Dadkan waa hadda dhaqaale liitaan, laakiin waa ninba tabartiisa wax gato waxa.
Laakiin waa loo diyaar garoobaya ciidda.
Waa loo diyaar garooba ciidda, haa.
Diyaargarowga ciidda waxaan dareemaynaa farxad saa'id ah iyo maxaa kuu sheegaa bulshada soo degmadan ku nool maxaa kuu sheegaa saa'id ciidda ugu faraxsan.
Waa gartay. Dadku marka qaabkay ugu diyaar garoobayaan, maxay iibsanayaan?
Waxay iibsanayaan sida ganacsiga labiska haweenka iyo cayaalka ay u badan yihiin, ciiddaas isku burkaraaminayaan.
Waa gartay.
Yoomul farax maadaama ay tahay.
Maalmihii hore iyo maanta farqiga u dhexeeya muxuu yahay marka?
Maanta farqi saa'id, laba farxad oo isku saar maalinkii magaalada la isku imaanayay iyo waxaa waaye iyo ciiddii nagu soo foolle. Ciiddoo maxaa kuu sheegaa maadaama cayaalka iyo haweenka ay aad ugu faraxsan yihiin, shaqadeennana doroba ay noqonayso.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka Universal, magaalada Jalalaqsi.